Ummadda Soomaaliyeed ha midowdo, qarannimadii ha soo noqoto, dowlad jirta aan noqonno, dowlad goboleedyadana hala taageero.
Safar kasta wuxuu leeyahay dhammaad iyo dhacdooyin lagu xasuusto. Inuu soo baxo buuggan la magac baxay Dhisidii Maamulka Gobollada Dhexe iyo Dowlad Goboleedka Galmudug waxay ku timid juhdi, isku darka xusuus qor badan, xog raadin dhab ah oo lagu kabay dadaal fara badan, kadibna buuggan loo beddelay. Wuxuu si gaara diiradda u saarayaa waddooyinkii la soo maray si maamul jira loo dhiso, waxaana ka sheekaynaya oo qalinka u qaatay xogogaal u soo joogay dhammaan dhacdooyinkaasi. Waxay ku bilaabatay riyo ka dhalatay waayo aragnimo dhaba oo laga dhaxlay ka qaybgalkii shirkii Asmara iyo kala jabkii ku yimid ururkii Isbahaysiga Dib u Xoreynta Soomaaliya. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaa horseeday in la bilaabo fikir ku saabsan dhismaha maamulka bartamaha Soomaaliya. Intaas kadib waxaa bilowday shirar isdaba jooga oo ay qurba joogta beesha ee ku kala nool Maraykanka, Yurub iyo Astareeliya ay tiro dhowr jeer ah u yeesheen si fogaan araga. Ugu dambayntiina waxaa la isla gartay in shirweyne rasmi ah lagu qabto magaalada Leicester ee dalka Ingiriiska, taariikhdu markay ahayd 28-kii ilaa 30-kii bishii Mey sannadkii 2010.
Waxaa shirweynuhu go'aansaday qodobadan hoos ku qoran. Kow, in la dhiso maamul goboleed lagana dhiso gobollada dhexe ee Soomaaliya. In shirweyne guud ee ku saabsan dhismaha dowlad goboleedkaas lagu qabto gudaha dalka. Qodobka saddexaad, waxaa shirweynuhu si dhammaystiran u doortay magaca maamulkaasi inuu noqdo Dowlad Goboleedka Bartamaha Soomaaliya.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo shirkan fadhida. Waxaan u ballanqaadayaa hortooda in aan ka dhabayn doonno shaqada naloo diray, aanna samayn doonno muddo yaroo kooban gudahood maamulkaas, aanna ku geyn doonno shirweynena ku qaban doonno gudaha dalka Soomaaliya haddii Alla casaa wajal la ogolaado.
Dadka kama anaan liidanin, kama anaan karti iyo dadnimo xumayn, laakiin waxaan ka dhur sugaynay Soomaali weyn oo isku soo noqota. Sidaa daraaddeed arrintani waa arrin ma aha arrin ku timid fudayd iyo laablakac, waa arrin ku timid bisayl iyo baahi loo qabo.
Shirkii xigay waxaa lagu qabtay Nairobi, halkaas oo 23-kii Oktoobar 2010-kii lagu dhisay maamul goboleedka bartamaha Soomaaliya. Intaas kadib waxaa xigay shirar kale oo ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda, sida Nairobi, London, Istanbul, Itoobiya iyo gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Cadaado. Hannaankii dhismaha maamulka ayaa si tartiib tartiiba u sii socday, waxaana uu gaaray Caabudwaaq iyo Balanbal dhammaadkii 2011. Halkaas waxaa si joogto ah loogu wacyigelinayay bulshada deegaanka, taasoo sahashay in geeddi socodku sii socdo ilaa laga gaaro dhismihii maamulka Galgaduud iyo Mudug sannadkii 2014. Sidoo kale waxaa jiray suugaan badan oo lagu dhiirigelinayay dhismaha maamulka, taasoo door weyn ka qaadatay kor u qaadista dareenka iyo taageerada bulshada wakhtigaasi. 30-kii bishii Julaay sannadkii 2014, shirweyne lagu midaynayay maamulada Galgaduud iyo Mudug ayaa lagu qabtay Muqdisho, halkaas oo lagu saxiixay heshiiska dhismaha maamulka cusub. Dhammaadkii Agoosto 2014 waxaa la magacaabay guddiga maamul u dhisidda, waxaana guddoomiye looga dhigay Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey. Balse waxaa soo baxay khilaaf ku saabsan goobta shirka Cadaado iyo Dhuusamareeb. Khilaafkaas iyo xaaladihii amni ee jiray kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aamiyey in shirka lagu qabto Cadaado, halka Dhuusamareeb loo asteeyay caasimadda.
Waxaa noo dhiman oo inaan u wada istaagno u baahan waa maxay? Waa maamul ay leeyihiin labadan gobol. Gogoshu waa muxuu ahay Cadaado. Dadka halkaan joogaahay loo caddeeyo, halkan waxaa ku jira warqad wareegto ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda u saxiixay, baafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda ku soo bixi doonta dhowaan, oo ah dowlad goboleedka dhalan doonta haddii Alla yidhahdo caasimadeeda inay Dhuusamareeb tahay.
Shirkii ayaa si rasmi ah kaga furmay Cadaado, waxaana la gudagalay geeddi socodka maamul u dhisidda oo ay ka mid ahaayeen xulista odayaasha, ergada iyo ansixinta dastuurka, astaanta, calanka iyo khariiradda. Waxaana ugu dambayn la go'aamiyey magaca Galmudug, iyadoo loo soo xulay 89 xildhibaan oo doortay guddoonka baarlamaanka. 4-tii bishii Julaay 2015 waxaa qabsootay doorasho adagoo u dhexaysay Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Axmed Macalin Fiqi, waxaana ku guulaystay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo noqday madaxweynaha Galmudug. Isla maalintaas Mudane Maxamed Xaashi Carabey Ayaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo la tartamay Bashiir Daahir Diiriye. 21-kii Julaay 2015 waxaa la qabtay caleemasaarka hoggaanka cusub, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey khudbad taariikhi ah.
Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha dowladda Galmudug, waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan hambalyaynayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo baarlamaanka. Waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaa odayaashii Soomaaliyeed ee u soo dhabar adeegay ee keenay guushaan iyo sababtaan. Maamulka Galmudug mar walba waa taagnaa. Markii ugu dambaysay ayadoo dukumenti ah oo qoraal ah ayay raad leedahay jirtaa, Garoowe lagu soo wada saxiixay, lagu soo oggolaaday, lagu soo tilmaamay, leeyahay Galmudug waa maamul jira, dhammaystir ayuu u baahan yahay, ha la dhammaystiro. Dowladda federaalkaana muxuu ahaa, dowladduna gacan ha ka geysato sidii maamulkaa loo dhammaystiri lahaa.
Sanadkii 2017 isbeddel siyaasadeed ayaa dhacay, waxaana xilkii iska casilay madaxweyne Guuleed, iyadoo muddada 3da bilooda ee loo diyaargaroobaya doorasho kalena oo kusimo madaxweyne ka ahaa Maxamed Xaashi Carabey, madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug ahna qoraaga buuggan. 3dii Mey 2017 ayaa la doortay Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo si rasmi ah loo caleema saaray 20 cisho kadib doorashadiisii 23-kii isla bishaasi.
Madaxweynaha Galmudug laga doortay baan soo dhowaynaynaa iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Mas-uuliyadda na saaran, mas-uuliyadda madaxweynaha saaran wax sahlan ma aha. Waxa weeye oo laga sugayaa inuu adeegii bulshada fuliyo uu ballan qaaday, ay ugu horrayso waxbarasho inuu ummadda u keeno, caafimaad uu ummadda u keeno, amnigii u ballan qaaday uu keeno, cadaaladdii uu keeno, shaqo abuur iyo horumarin dhaqaale inuu keeno. Intaasna wax sahlan ma aha.
Kadib khilaaf siyaasadeed oo isugu jiray heer gobol iyo heer caalami ayaa saameeyey Galmudug, waxaana xigay in lala heshiiyey Ahlusunna Waljamaaca. Khilaafkaasina waxa uu horseeday kala qaybsanaan siyaasadeed iyo hakad ku yimid hannaankii maamulka. Ugu dambayn, dadaallo uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa horseeday dib u dhiska Galmudug, iyadoo Dhuusamareeb ay noqotay xarunta geeddi socodka cusub.
Waxaan halkan ka caddaynayaa marka ugu horreysa in shirkii dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug uu noo furan yahay, kulligeenna aan ka wada qayb gelayno. Waxaa kaloon soo jeedinayaa codsi ah, way noo dulqaateen culummadii Ahlu Sunna, magaalo madaxdii waan isugu nimid, ciidamadii waa la qarameeyey, kuwa AMISOM way joogaan, ku dhowaad 1000 ergaa iyo madaxdii Galmudug oo dhan ayaa halkan fadhida. Waxaan idinka codsanayaa fursaddan iyadaah inaan laga lumin reer Galmudug.
Maalmo badan oo ay xukuumaddu ku bixisay Dhuusamareeb waxaa la dhisay maamulka haatan jira oo uu hogaamiyo madaxweyne Qoorqoor. Buuggan, Dhisidii Maamulka Gobollada Dhexe iyo Dowlad Goboleedka Galmudug, wuxuu si qoto dheer u iftiiminayaa marxaladihii kala duwanaa ee dhismaha maamulka, laga soo bilaabo riyooyinkii hore, sida loo rumeeyey ilaa xaqiiqda maanta taagan. Qaar ka mid a akhristayaasha buuggan iyo dad badan oo si hordhaca uga hadlay ayaa qaba in waxyaabaha gaarka ah ee buuggan xiisaha u yeelaya ay yihiin inuu qoray qof si dhaba xoogaal ugu ahaa geeddi socodkaasi, goobjoogna u ahaa shirarkii, xalintii khilaafaadka iyo heshiisyadii saldhigga u noqday dhismaha Galmudug. Waa xusuus qor si xeel dheer loo qaabeeyey oo maanta marag cad u noqonaya jiilasha dambe, kana caawinaya inay fahmaan halka laga yimid iyo jidkii dheeraa ee laga soo maray dhismaha dowlad goboleedkan. Dhammaan dadaalladaas oo la isku geeyey waxaa ka dhashay bandhigga buugga aad caawa goobjoogga ka tihiin, idinkoo markhaati u ah midhaha halganka dheer iyo taariikhda laga soo maray dhismaha maamul midaysan.